Ibraahim Caydiid oo ka mid ah falqiyayaasha dhanka siyaasadda ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay xidhiidhka hoose ee ka dhexeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale nuxurka kulamadii ugu dambeeyey ee madax dhaqameedka Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ku yeeshaan qasriga madaxtooyada Somaliland, kaasi oo uu sheegay in ay ahayd ujeedada ugu weyn ee kulankaasi u dhacay sidii Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameedkaasi ay taladooda ugu dhiibi lahayn Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina Cabdiraxmaan Ciro uu si toos ah ula hadli lahaa kooxaha kala duwan ee dhaqanka ee ku sugan gobolkaasi Sool. Halkan xog dhammaystiran ka daawada.
Dib u dhegeysataan ay muhiim tahay weliba inuu yidhi golo salaadiina ayaan idinla qaato aan samaynaynaa. Arrintaasi waa arrin dowladnimadii dhabar ka jebinaysa, waa arrin ay diideen dowladihii ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo Muuse Biixiba. Golo salaadiini waa golo kaloo uu noqonayaa oo dowladnimadeenni baabiinaya. Waxaanu meesha ka saarayaa golihii guurtida ee muddada dheer jiray ee isaga laftiisa in ma garanaysaa wax laga bedelo sida iminka uu yahay, maadaama golo siyaasiya yahay ay ahayd, ayaa mid golihii buurtida suulinaya oo salaadiina Ciro oggolaaday ama uu inoo soo wadaaba. Arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa dowladnimadii, waxay meesha wixii raggii hore diideen ee kheyr sharciga ahaa ayuu Ciro inoo oggolaaday. Dhowaan wuxuu magacaabay guddi uu ugu yeedhay guddida nabadgelyada, golo dhanoo guurti baynu leenahay oo inoo qaabilsan nabadgelyada, mustambeedkana inoo ah shuruucda wixii ma garanaysa golahan hore dhaafana kuwii qabtay ee soo celiyay wixii la afgaran waayo ama wax ka sii yihiin, waa istabtii ugu muhiimsanayd. Golahaa dhan hadalkaa Ciro u baabiyey, waana suuliyey, shaqadoodiina uu masaxay. Golo salaadiini waxaa maanta looga baahan yahay inagoo dhowr iyo 30 sano dowlad ahayd, waxa weeyaan ujeeddo ka fog waxa inoo muuqda. Salaadiinteennu maanta waynu ognahay oo wada caddo guda iyo wada ila nooc ah oo ku macaashtay siyaasadda, gaadhi aanay weligood arag fuulay oo diyaarad weligood aanay arag raacay oo nicamtii siyaasiyiin noqday. Tusaale marse uu soo qaadanaya, waxay marayaan maanta dowladdan cusub intay jirtay inay fadhiisiina dadka dabadda kaga soo qaadaan, ay dhahdaan si fiigaagaan keenaynaa, geenaynaa madaxweynaha u geenaynaa 10,000 keen. Halkaas wallahi maraya inta fadhiisin laga qaaday baan garanaya imika. Yacni markaa dib baynu u dhacnay. Ragga aynu arkayno ee ku macaasho siyaasadda waa qaar gebigeena ineybin kara, waa qaar qadiyadeennaba faasixi kara, waa qaar maanta haddii la sameeyo golaha inta la isugu yeedho la odhanaya golihii Somaliland baa oo dhan siiyey, maxay tahay beelaha Somaliland oo Somaliland baa ku noqon, waxba lama aha inay dhahdaan haddii wax yar loo dhiibo. Arrintaasi markaa wuxuu Ciro ogolaaday inagu soo socota ee golo salaadiino oo weligood tegayn, guurteenu la yaabanayno lahayn was dhexlaysaa, weligood aan tegayn oo 300 oo cadda guda ah, halis bay ku tahay Somaliland dowladnimadeenna, siyaasadda iyo rukumadii inoo taagnaa ee golayaashii inoo taagnaa. Golo aan haynoo soo baxay weeyaan. Waa gole inta afti laga qaada ayaga la yidhahda weydin matalayaa, laynagu shubi doono halkii doono, halisteeda leedahay. Waxaan leeyahay golaha guurtida, idinkoo soo taagan ayaa shaqadiina la baabiyey, idinkoo soo taagan baa shaqadiina cid kale lagu wareejiyey, nabadgelyadii baa cid kale lagu wareejiyey oo aad aragtaan. Maantana golo kale oo salaadiina la samaynaya oo reer walba intii laga soo xushay Waddani wataya, ha yeelina baanu leenahay. Golo aan sharci ahayn oo dalku aanu shuruucda dalka waafaqsanayna shicibka ha qaadanina baanu leenahay. Nimankaa aad arkaysaan ee waxay doonaan ku hadlaya, siyaasadda ka baamushtareynaya, ee waxa loo dhiibo marka wax loo dhiibo kalkata tagay hadday doonaan, masiirkiina ha u dhiibina ayaan leeyahay ee reer walba ku jira. Arrintaasi markaa arrin khatar ah oo dadku aanu weli dhaadin ayaa anigu aanu arkaa. Golaha Cira uu ku dhawaaqay ee salaadiinta waa arrin masiirkiina iyo qadiyadeenna iyo goonistaageenna iyo dowladnimadeennaba lagu baabin karo, halisna ku ah. Guurtiyey fadhiga ka kaca, xisbiga Kulmiyana ha ku baraarugo. Waan isagu maanta wax mucaarada jiro oo dee magaranaysa kan kale de waa kaasoo waa isagaa u difaacaya. Nin baan arkaya daraata hadlayo buuni u jawaabayo yidhi waxaan ahay ka waa taariikhda markii inagu horreysay. Marka waxaan leeyahay arrintaas arrin fudud maaha, fadhiga laga kaco.
Ibraahim, baryahan dambe waxaa Somaliland aada ugu soo qulqulayay reer Soomaaliya. Maxay tahay sababtu?
Cabdishakuurow, dee layska odhan maayo muddada imika 2da bilood ee dowladdan cusub dhalatay, dee indhahaynaynu ku arkaynaa inay soo wada goosteen. Kuwii Somaliland u dhashay iska daayey, kuwii aanu dhalan baa xitaa soo goostay. Kuwii xilliyadii dowladihii hore isku dayay inay meelaha business ka samaystaan waddankeenna ee loo diiday, ee inta xitaa laysamada si qaladan lagu siiyey lagala noqday, ayaa soo noqday. Anti Somaliland oo dhan wuu yimi, ama Somaliland ha u dhasho ama Soomaaliya ha u dhasho. Waxay yidhahaan dowladdeeni baa dhalatay. Waxaa la yidhi dameero isku hadlayn ba hooyado dabada uga nuugaan, kumay soo dhiiradeen. Somaliland waa tiun, shacabkeeduna waa kiun. Waxa isbedelay waa maamulkii. Dee maamulka haddaan wax aanu xaggan ahayn, kumay soo dhiiradeen cadowga Somaliland inay yimaadaan. Iminka waxaan ku hayaa nin la yidhaahdo Eno oo berigii hore ee dowladdii hore intuu yimi halkan laysan samaystay oo laysankii lagala noqday, ah maxay tahay macdantii waxaa oo macdan iyo wax damca inuu ka qoto bariga Somaliland, Sanaag iyo galbeedkaba, oo lagala noqday, oo Xasan Sheekh ay shuraaka yihiin, isku reerna yihiin, oo reer Soomaaliya ah, oo dhowaan imika maalintii dhaweetay mininka Africa lagu shirayey wasiirka la socday ee Soomaaliya ee mininka xaranana kambaniga ugu weyne degan leh, kambanigu leeyahay waxaa la yidhahdaa constructionka waxaa la dhahdaa Deeqa, kan kale maxay macdantana waxaa la dhahdaa Eastman, waxa la dhahdaa waa shuraaka isagii Xasan Sheekh. Hargeysu imika soo noqday, xafiis baa uga furan maslaha mininka, wasaaraddeena mininka dad buu ku leeyahay. Yacni waa layna dhex qaaday. Markaa macdantii la qodayey galbeedka laga qodayey dhowaan waxaa maxay ninka nin xildhibaano ka soo jeeda reer Boorama, Maxamed Casaan filay inuu yahay, ayaa lahaa waxaan ka dacweynaya caynka in macdanteeda la qoto. Macdanteedii buu ka talinaya ninka Xamar joogay. Inagana waxa ku adkay inuu soo hadal qaado yimaado halkan. Haddii aabihii dhinto ama hooyihii dhimato, kuma dhacay ninka xildhibaanka ka ah Xamar ee Somaliland u dhashay inuu yimaado waddankeena. Maantana wuxuu ka talinayaa in ma garanaysaa macdanta la qoto oo isagu amarkiisa lagu joojiyo. Waa lagu joojiyey iyada oo dowladdeenu fasaxday ayaa markii uu ninkaasi soo baxay halkana uu qayle ka abuuro dadka kiciyey, waaba lagu joojiyey. Waxaan ku odhi iminka arigeenniiba cashuurtii doonaya in halkaa laga qaado Berber ka dhoofayey, baasanjarkii maxay dee rakaabka siday ee madaarkiina kasoo degayo, in badan Soomaaliya isku tijaabisay in ma garanaysa ay cashuurto oo ay tigir qof walba ku yeelato dhowr iyo toban dollar, ayaa iyana iminka hunguri kaga jiraayo u suuro gelaysa weliba sida u muuqato. Halkaasaa lainala maraya. Xasan Sheekha dowladdiisii uu Axmed Madoobe ka adkaaday ee aanu ka soo ag wareegi.